War deg deg ah! Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Farey, ayaa hadda la ii xaqiijiyey in lagu dilay deegaanka Cadowdibile ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Laanta Buure. Taliyaha waxaa la sheegay inuu dilkiisa ka dambeeyey nin ku libisan tuutaha ama dareeska ciidanka, kaas oo baas ku furay isaga oo ka soo baxay meel uu deganaa. Taliyuhu wuxuu hogaaminayay howlgallada ka socda Shabeellada Hoose, oo inta badan ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose isaga ayaa taliyo u ahaa, kana mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa jiro ama xusid mudan ninka dilka geystay inuu Shabaab ka tirsanaa iyo inuu sidoo kale ahaa askari Shabaab la shaqeeya iyo inuu ahaa nin Shabaab oo tuutaha xirtay. Intaba xaqiiqo rasmi ah weli looma hayo, laakiin waxaa lii xaqiijiyey dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow oo Nuur Faray loo yaqaano. Ilaahay u raxmado. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii muddada dheer kasoo shaqeynaya dalkan. Sidoo kale wuxuu ahaa sargaalkii ugu sarreeyey inta badan ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, oo guutadiisa ayaa halkaasi ku sugnaa oo loo yaqaano guutada 14-ka Oktoobar. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo weli la heli karo, maadaama ay xilli hore tahay. Hase yeeshee wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.